Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Weli cutubkeena ayaa noo sii socda, cutub toddobaad ayaan weli ku guda jirnaa. Casharka saddexaad maanta wuxuu ka hadli doonaa casharkeena saddexaad, Kacbada barakaysan ayaan maantay casharkeena uu ka hadli doonaa. Meeshaan maxaan aragnaa marka? Musawirkaan bal fiiriya ardaye. Waxaan aragnaa, maxaan aragnaa? Kabcadii ayaan aragnaa barakaysan. Waa kana, waa kana wax dad taagan, soo ma aragti? Waa meesha loo tukado, ummadda islaamka ay u tukato, soo maa? Caalamul islaami marka la yidhahdo meesha loo soo tukado waaye, waa meesha barakeysneed. Musawirkaan oo arkayna hadda maxaa waay? Waxaan waddada aragnaa, soo maa? Waa kaasa Kabcada barakeysan, Ilaahay barakeeyey, meesha fadliga badan waa kana. Waxay ku taallaa Sacuudigay ku taallaa, waxay ku taallaa dalka Sacuudiga ay ku taallaa, walaalaheen islaamka ah ayay ku taallaa. Waa meel barakaysan oo loo soo tukado, waa meel caalamul islaamiya, waddan kaste oo islaama ama waddan kastoo qof islaama joogo dunida uu ku nool yahay meesha loo soo tukanayo. Maxaa la yidhahdaa meeshaan magaceed? Kacbada ayaa la yidhahdaa barakaysan. Ilahay ayaa barakeeyey, Ilaahay ayaa barakeeyey. Waxaas dhibaato dhacaysa iyo adduunkaas waxaas ka dhacaya Ilaahay ayaa ka ilaaliyey, Ilaahay ayaa xifdiyey. Sawirkaani waxa uu muujinayaa Kacbada barakaysan. Masawirkaan muxuu noo muujinaa? Kacbadii barakaysneed oo dadkii dhooban yihiin ayuu sawirkaan noo muujinayaa ardayey. Sawirkaani waxa uu muujinayaa Kacbada barakaysan. Kacbadu waa meesha uu qof kasta, fiirihi bal ardaye, qof kasta, maxaa la yidhahday? Qof kasta oo muslim ahi u tukado. Haye, Kacbadu waa meesha uu qof kasta oo muslim ahi u tukado oo qiblada u ah. Haye, meesha loo tukado ee qiblada noo ah maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa Kacbada la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Kacbada. Maxaa lanoo sheegaa marka? Kabcadu waa meesha uu qof kaste oo muslim ahi u tukado oo qiblada oo ah. Kacbada barakaysani waxa ay ku taal magaalada Maka Almukarama. Kacbada barakaysan waxa ay ku taallaa magaalada la yidhaahdo Maka Almukarama. Hadda maxaa sheegnay dalka ay ku taalla? Maxaan dhahnay? Waa dalka Sacuudi Carabiya oo ah dal walaalaheena oo islaama. Meeshii barakeysneed oo Ilaahay barakeeyey oo loo tukanayey oo meesha ugu khayrka badan uu yaallo waxa ay ku taallaa magaalada la yidhaahdo Maka Almukarama. Halkay ku taallaa? Maka Almukarama ayay ku taallaa. Waxaan geli doonaa waxqabadka 11aad. Arday, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 11aad. Waxa aan sheegayaa, haye, waxa aan sheegayaa meesha uu qof kasta, haye, uu qof kasta oo muslimi ahi u tukado, haye, oo qibladu uu ah. Ardayey, waxa aan sheegayaa, maxaan sheegaynaa? Haye, meesha uu qof kaste oo muslim ahi u tukado oo qiblada u ah maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Kacbo ayaa la yidhahdaa. Kacbada waa Kacbada waa. Haye, meesha ay Kacbada barakaysan ku taalo maxaa la yidhahdaa? Haye, meesha ay Kacbada barakaysani ku taalo maxaa la yidhahdaa meeshaas? Magaaladaas waxaa la yidhahdaa magaalada Maka Almukarama. Maxaa la yidhahdaa? Magaalada Maka Almukarama ayaa la yidhahdaa. Marka ardaya, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 12aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 12aad. Waxa aan ku qorayaa, maxaan meeshan ugu qoran? Ra hadday run tahay, ba hadday weerta beenta tahay. Hadday run tahay ra aan ku qoraynaa oo run ah oo ugu qoran, hadday been tahayna ba aan ugu qoran. Kacbada barakaysan waxay ku dhex taallaa, maxay ku dhex taallaa? Haye, ba Masjidulxaraam, ta Masjidul Al Aqsa, ja midna. Maxaan leenaha marka? Waxaan leenahay Kacbada barakaysan waxay ku dhex taallaa, haye, oo sax, maxaa saxa? Waxaa leenahay waxaa run ah ba ayaa run ah, oo waxa ay ku dhex taallaa Masjidulxaraam ayay ku dhex taallaa. Maxaan leenaha marka? Masjidul Al Aqsa kuma taalo, waa ba, waa beenaan leenahay.
Midnana waa beenaan leenahay. Kan saxda ah ayaa waxay noo tahay xarafka ba uu yahay Masjidulxaraam ayay ku dhex taallaa. Sababtoo Kabcada aan arkayno, hal mar haddaan ku laabanno ardayey, haddaan ku laabanno Kabcada waa kaasaa, waa meesha jirtaa. Marka waa kanaa masjidkii waa kaasaa, soo maa? Waxaan dhan aa arkaysa masaajid waa masaajidkii, waa masaajidka gudihiisa ayay Kabcadii ku taallaa. Waa Kabcada intaan waa arkaysiin maad, laakiin waxaan ay ku taallaa waxay tahay masaajidkii ayaa ku taallaa. Masaajidka marka waxaa la yidhahdaa Masjidulxaraam. Maxaa la yidhahdaa? Masjidulxaraam ayaa la yidhahdaa. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkii 13aad, ardayay. Waxaan geli doonaa waxqabadka 13aad. Haye, koox koox ayaynu ugu doodaynaa. Maxaa ugu doodaynaa? Koox koox. Haye, muhiimadda Kacbada barakaysani u leedahay muslimiinta. Haye, muslimka muhiimadda ay u leedahay, muhiimadda ay noo leedahay waa meeshay noo ahayd qiblada, waa meesha markaan tukanaynay aan u tukanaynay, waa meeshii barakaysneed ee caalamul islaamiya ay soo tukanaayeen, waa meesha keliya oo ugu kheyrka badan. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 14aad, ardayey. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 14aad ayaan geli doonaa, ardayey. Waxqabadkeenii 14aad waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda hadday sax tahay, hadday qalad tahana qalad ayaan ku qori doonaa weerahan hortooda. Aye, Masjidulxaraam, Masjidul Alxaraam waxa uu ku yaal, haye, ba Kacbada barakaysan, ta Madiina Almunawara. Haye, masjidka dhexdiisa maxaa ku yaala masjidka dhexdiisa? Marka waxaan ku jirnaa, ardayey, waxqabadkeena 14aadaan ku jirnaa. Waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda hadday sax tahay ama hadday qaladkaana qaladka. Aye, Masjidulxaraam waxaa dhexdiisa ku yaal, haye, maxaa dhexdiisa ku yaalla? Ba Kabcada barakaysan. Haye, ta Madiina Almunawara. Haye, maxaan dhehnaa marka? Maxaan soo barnay oo casharkeena kusoo barnay? Masjidulxaraam waxaa dhexdiisa ku yaal, haye, maxaan dhehnaa? Maxaan saxaynaa? Kabcada barakaysan ayaa ku taalay, soo maha? Tanaan qaldaynaa, baa saxa. Maxaa noo saxa? Waxaa ku dhex yaallay Kacbada barakaysan. Haye, maxaan qaladnay? Ta oo waxaan qaladnay Madiina Almunawara, Madiina Almunawara ayaan qaladnay. Waxaan ka shaqeynay waxqabadkeennii 14aad, arday, qaabkaana uga shaqeynay. Waxaan gelaynaa waxqabadkeennii 15aad. Waxqabadka 15aad, waxqabadka 15aad waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad, Kacbada barakaysani waxa ay ku taal, haye, halkee ku taallaa? Madiina Almunawara. Haye, Maka Almukarama. Haye, labadaba. Kacbada barakaysan waxa ay ku taallaa, haye, halkee ku taallay? Maka Almukarama. Maxaan qoraynaa marka? Waxaan qoraynaa meeshaas ayaa waxaan ku qori doonaa. Marka waxaan meeshaan ku qori doonaa, ardayey, Maka Almukarama. Maxaan ku qori doonaa? Waxaan ku qoraynaa Maka, waxaan ku qori doonaa Maka Almukarama. Waxaan ku qori doonaa Maka Almukarama. Haye, waxaan saan uga shaqeynaa, ardayey, waxqabadkeenii 15aad. Sidaan ayaa uga shaqeynay, ardayey. Haye, waxaan geli doonaa leyliga guud. Ciwaan kaste, chapter kaste, marka ciwaan kasta markuu soo dhamaado, cutub kaste uu laba iyo saddex cashar ama dhowr cashar noqdo, markuu soo dhamaado wuxuu leeyahay layli guud uu leeyahay. Muxuu leeyahay? Layli guud uu leeyahay oo ah intaas cutubkii inta casharoo ka wada dhexaysay. Haye, meeshaan waxaan geli doonaa marka leyligii guudaan geli doonaa. Maxaan geli doonaa? Leyligeenii guudaan geli doonaa. Waxa aan sheegayaa in maxaan sheegaynaa? Nabigeenna Moxamed Naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee magaaladii uu ku dhashay. Ay, maxaan sheegaynaa? Magaaladii nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku dhashay. Ayay arday, halkee nabigii ku dhashay? Waxa uu ku dhashay oo casharkeena hore kusoo qaadana, soo maahan? Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhahda Maka Almukarama. Halkuu ku dhashay? Maka Almukarama. Haye, magaca, haye, Nebi Moxamed aabihii, magaca Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aabihii ayaan sheegaynaa. Haye, magaca nebiga aabihiis muxuu ahaa? Haye, muxuu ahaa nebigu? Wuxuu ahaa Maxamed Soomaali. Aabihiis maxaa lahaa? Cabdullaahi ayaa la yidhahdaa. Moxamed binu Cabdullaahi binu Cabdimudalib binu Haashim ayaa la yidhahdaa, soo maahan, nabiga abtirsimihiisa? Haye, nambarka labaad waxa aan ku qorayaa, waxaa noogu qoran ra haddii ay run tahay, haddii ay been tahana ba ayaan ku qori doonaa. Maxaan ku qori doonaa? Ra oo run ah iyo ba oo been u taagan ayaan ku qori doonaa. Kacbadu waxay ku taal magaalada, haye, ba Madiina Almunawara, haye, ta Maka Almukarama, haye, ja midna. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay oo saxa waxay ku taallaa oo saxa, haye, ra oo run waxaan ku qoraynaa Maka Almukarama. Maxaan leenahay? Maka Almukarama ayay ku taallaa, run leenahay. Ta kale maxaan leenahay? Tan waxaan leenahay been aan leenahay, kuma taalo, midnana ma aha, been aan leenahay. Marka waxay ku taallaa ta oo ah Maka Almukarama. Nambarka saddexaad waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahana calaamad saxda aan qoraynaa, hadday qalad tahana qalad ayaan ku qoraynaa weeraan hortooda. Haye, nabigeenna Moxamed, naxariisyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa soo koriyey, haye, waxaa soo koriyey ba awowgii Cabdulmudalib, haye, ta Xaliimatu Sacdiya. Haye, Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaa soo koriyey? Haye, markuu aabihiis dhintay yaa soo koriyey? Waxaa soo koriyey awowgii Cabdulmudalib aan leenahay. Tanaa saxinaa, soo maa? Haye, maxaan qaldeynaa? Ta oo waxaan qaldeynaa, ardayay, Xaliimatu Sacdiya ayaan qaldeynaa. Xaliima Sacdiya nabiga way soo nuujisay, waahe soo nuujisay. Haye, nambarka afraad koox koox ayaynu uga doodeynaa. Maxaan uga doodeynaa? Koox koox. Muhiimadda Kacbada barakaysani u leedahay muslimiinta. Haye, muhiimadda ay noo leedahay waa maxay? Waa meesha oo qiblada noo ah, waa meesha aan u tukano, waa caalamulislaami meesha usoo tukado, waa meeshii barakaysneed aan leenahay. Muhiimadda ay noo leedahay waa meel barakaysan oo loo tukado oo qibladii ay ku aadan tahay oo qof kastoo islaama uu tukanaayo. Koritaankii nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxaan ka doodaynaa marka koritaankii? Waxaan ka doodaynaa koritaankii aan ka doodaynaa, soo maahan? Haye, maxaan ka doodaynaa koritaankii nabiga? Markuu aabihiis dhintay yaa koriyey? Awowgiisaa koriyey. Haye, awowgiis markuu dhintay yaa macnaha haddana koriyey? Adeerkiis. Waa inaa koox koox looga doodaa oo ardayay. Waxaa noo sii socda layligeeni, yaa weli noo sii socda, nambarkiisa shanaadaa maraynaa. Buuxi meelaha bannaan, buuxi meelaha bannaan. Haye, nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadii waxaa la odhan jiray, haye, Xaliimatu Sacdiya. Meeshaan qoyskan fiiri, Xaliimatu Sacdiya, haye, Aamina bintu Wahab, haye, midna. Casharkeena maxaan kusoo barnay ama aan naqaanaa? Nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadiis inay ahayd Aamina bintu Wahab. Maxay ahayd hooyadiis? Aamina bintu Wahab ay ahayd. Oo Xaliima Sacdiyo nabiga way soo nuujisay. Haye, maxaa marka meeshaas ku qoraynaa? Aamino bintu Wahab, nabiga hooyadiis. Maxaan ku qoraynaa? Aamina. Waxaan ku qori doonaa Aamina, haye, Aamina bintu Wahab, Aamina bintu Wahab ayaan ku qori doonaa. Haye, waxaan ku qornay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadii waxaa la odhan jiray ama la yidhaahdaa Aamina bintu Wahab ayaa la yidhaahdaa. Ardaye, maanta maxaan baranay maanta? Ardaya, maxaan baranay? Waxa aan baranay soo ma ahan maantay dhalashadii nabigeenna, cutubkeeni koowaad maanta hadda oo layligiisa guud. Maanta waxaan ugu wada shaqaynay nabigeenna dhalashadiisii, Koritaankiisii, waxaasoo dhan. Qof kastana waxaa la rabaa inuusan meel cidlaa ku tuurino, hayo, xasuusnaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo mataqaanaa barto. Ardayey, maanta casharkeennii halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsan tihiin, mahadsanidii.